Kusoo dhawaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo MW, islamarkaasina kaa soo baahino aa ka daawataana wararka dalkeena hooyo, haddii ahaleed siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha kale, waxbarashada, caafimaadka, teknolojiyada, fanka iyo suugaanta, arrimaha diinta, intaba waxaa ku kulmisa Doobiyo Media iyo MW. Mar waliba ku xirnaa barahan ku leenahay social media. Ballanteena waa Doobiyo Media MW.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysaay meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay, waxaana wanaagsan. Aniga waa Mustafa Maxamed Cali ayaan kala soo hadlayo halkaani Etoobiya Media iyo MDOB barahan ku leenahay social media. Sida si darteedna waxaan alaba kuu soo gudbinaa aad badelkada hooyo waxyaabaha ka jira. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda deegaanadii maanta ee gobolkaasi Hiiraan ee dagaalada culuslaa ee ka dhacay? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxaa xulkeena Soomaaliya ee gaareen guul taariikhi ah ee xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo u gudbay finaalka ee koobka isreereebka 17-da jirada ee bariga bartamaha Africa. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa ciyaartii maanta ee ciyaareen iyo guusha ay gaareen. Sidoo kalena waxaa qayb kana ah xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jenaraal Gacmo Dulle oo ka amabaxay Muqdisho kuna wajahan Shabeellaha Dhexe si ay ugu qayb qaataan dhammaystirka iyo qaarijinta ee kooxdii gobolkeedu sii dhacay ee Al-Shabaab. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran.
Haddii aanu ku bilaawno gobolkaasi Hiiraan, dagaaladii ka dhacay maanta iyo galabta gabalacii islamarkaasina ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxdii khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkeedu sii dhacay. Waxaana maanta kooxda Al-Shabaab ee khawaarij islamarkaasina weerar ay kusoo qaadeen deegaano ee ka mid ahayd sida deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale Beeryabaal. Waxaana halkaasi dagaal xoogan ee kala kulmeen islamarkaasina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka barbar dagaalamayo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee halkaasi dagaal oo ku dhex maray. Waxaana halkaasi kooxda Shabaab ee khawaarijta ah ee iyo Sooman weerarka kusoo qaaday jab xoogan loogu geystay, halka sidoo kalena deegaanka kale ee lagu magacaabo Beeryabaalna ee iyagana halkaasi kooxda khawaarijta banaankeeda deegaanka inay kasoo weerartameen islamarkaasina damceen inay halkaasi la wareegaan, balse dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ishareer socda ayaa siiyeen jawaab, islamarkaasina halkaasi khasaare xoogan lagu geystay. Waxaana jabka kooxda soo gaaray ee dowladda Soomaaliya islamarkaasina mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaareen saraakiil ciidan deegaankaasi, islamarkaasina ay sheegeen in kooxda jabka xoogan oo gaaray maanta uu yahay mid casharadii hore lagu dhigay qayb ka mid ah. Waxaana warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete.
Hadda waxaan sii gelayaa aniga iyo Soman Beledweynean jooga marka dagaalku dhacay. Si gaadma ayay kusoo galeen meesha sida la ii sheegay. Dagaal ciidamana waa lagu qaaday waana laga saaray. Inta hadda khasaaruu leeyahay ma ii kontaroolna, ma gelinba aniga hadda magaalada. Meeshii koobaad oo ciidankii aan ka bilaabay aan joogaa. Markii hore way soo galeen, khasaarena way geysteen dabcan, oo meel dagaal ka dhacay waaye. Intuu leeyahay ma sheegi karo, labada dhinacba khasaare waa jiraa, laakiin goor dhow ayaan ku sii karaa faahfaahinta dhabtaa iyo khasaaraha waxa uu leeyahay. Adeer, waa runta ahaa, laakiin waxaad ogaataa qaladku waa macallin.
Ku dhowaad 50 ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu dilay, iyadoona caawa iminka ee wararku aanu ka helayno sida deegaanka ee lagu magacaabo Beeryabaal iyo sidoo kale Sooman ay tahay xaaladeeda mid degan, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa kale ee deegaanka ee Macawisleyda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xaaladan ay degan tahay. Gobolka Hiiraan dagaalo ka dhacay Al-Shabaab waxay ka qaateen duruus cashir ah jabkooda, islamarkaasina ay ku waayeen horjoogayaal iyo sidoo kale dhalinyaradii ee qaldeen ee khawaarijta ahayd. Dhanka kalena haddii aanu eegno xulka dalkeena Soomaaliya ayaa waxay gaareen guul, islamarkaasina xulka qaranka 17 jirada ee Soomaaliya ee ka qayb gashay tartanka lagu martigelinayo dalkaasi Itoobiya ee isla reebka 17 jirada ee 2000.
23-ka lagu qaban doono Algeria. Isla reebkaasi ee ciyaartay galabta ciyaar ka mid ah, islamarkaasina ay la ciyaartay dhigooda 17 jirada ee dalka Uganda. Waxaana Soomaaliya ciyaaryahanadeeda iyo Uganda markii ciyaarta bilaabatay loogu hormaray Soomaaliya gool, balse maysa dhiganin ciyaartoyda xulka qarankeena Soomaaliyeed, islamarkaasina waxay ka bixiyeen jawaab, islamarkaasina uu gool barbardhici ay keeneen. Ciyaaryahanka ee islamarkaasina goolku dhaliyey ayaa waxa uu ahaa Cabdi Xafiid, islamarkaasina uu goolkaasi barbardhaca uu dhaliyey. Waxaana Cabdi Xafiid Maxamed oo goolkaasi u noqonaya goolkii saddexaad, islamarkaasina uu u dhaliyay xulka qarankeena Soomaaliya. Balse ciyaartii barbardhaca ahayd markii 90-ka daqiiqo ee kusoo gabagabooday waxaa la aaday gool kulaad, islamarkaasina ee Soomaaliya guusha ku raacday halka 7-8 ee naqatay. Sidaasi darteedna waxay Soomaaliya usoo baxday kama dambeysta, islamarkaasi fiinaalka, ayadoona fiinaalka ee wada ciyaari doonaan Suudaan oo kasoo badisay Tanzania. South Sudan. Soomaaliya ayaa waxa ay u gudbaysaa islamarkaasina inay ciyaarto koobka ee Afrika bariga bartamaha 17 jirada, xulkaasi qarankeena Soomaaliya ku matali doono, islamarkaasina uu martigelinayo Algeria. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dekreeto kasoo baxday waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u magacaabay Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, sida uu xaqiijiyey wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana xilkaasi hayay islamarkaasina guddoomiye ka ahaa Shuute, waxaana halkaasi uu noqonaya markii labaad Liibaan Cali Yarow mid ku guuleysto. Dhanka kalena waxaa sii xoogeysanayo islamarkaasina deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada la geynayo ee la rabo in lagu xoreeyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud qeyba ka mid a oo ay degto beesha Mudulood. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina deegaan doorashadiisa tahay Ceeldheer, ayaa waxa uu maanta asiga iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya kala tirsan ay gaareen ayagoo wato gaadiid fara badan magaalada Muqdisho duleedkeeda. Waxaana maqribnimadii caawa ahay halkaasi ay ka ambabaxeen, islamarkaasina ayagoo ku wajahan dhanka iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, si ay ugu ruqaansadaan islamarkaasina ay qeyb ka naqdaan dagaalka safbaneenka ah ee kooxda khawaarijta lagu ciribtirayo. Xildhibaanka Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa u diyaargaroobay sidii ay deegaanadooda dadka ku nool ay matalayeen ee dhibaato xoogan in muddaha kooxda Shabaabka haysatay ay rabaan inay ka dulqaadaan.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka inta badan dhibaatada lagu hayay, in caawa waqtiyadii dambe maalmahan lasoo dhaafa waa la socotaan in loo diyaar garoobayo howlgal ka dhana kooxaha argixisada ah oo maantadana ugu dambeysay cadowga ay ku jabeen gobolka Hiiraan, oo maalmahan ama bilahan uu howlgalku ka socday. Waxaan rabnaa in howlgalkan uu ka bilowdo si lamida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan og tihiin in howlgal ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argixisada ah, hoggaankooduna inay hor kacaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteena aan qaadanno oo aan waxaad ujeediin waxaa gadaashayda taagan waa jananadii iyo saraakiishii kale iyo xildhibaanadii iyo dhammaan bulshadii iyo ciidamadii bulshadii oo kala duwan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dagaalku sida uu uga socdo gobolka Hiiraan inuu uga bilowdo gobollada kale dalka, taasayna dalka iyo dadka dan ugu jirtaa. Sidaa la socotaan, cid ka dambaysa oo wax la weydiinayo ma jirto. Dagaalkan waxaa iclaamiyey oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa annaguna inaan bulshadeenna dagaalka ii sheeg aan ku hoggaaminno si lamida ciidanka xoogga.
Dhanka kalena waxaa hadalka qaatay Jenaraal Cali Caraay Cosoble oo loo yaqaana Gacma Dul, islamarkaasina ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, horan usoo noqday taliyaha ciidanka lugta.
Xasuustana dhammaynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dagaalada xogan dowladihii isxigxiga ee Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo iminka uu yahay mid dagaalo xoogan la galayay. Wuxuuna sheegay maanta ciidamadii ay ka baxayeen caawa ee magaalada Muqdisho in uu asiga horkacaya, islamarkaasina ku biiray in uu ka qayb qaato dhammeynta iyo kooxda gobolkeeda sii dhacaya ee khawaarijta Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay in uu soo afmeero kooxdani ee in muddaha dadka Soomaaliyeed dhibaateynayay.
Waxaan rabaa warka ujeeddadiisa waa la tilmaamay, xildhibaanada ka hadlay. Cid kasta oo Soomaaliyana maantay waxay ka dheregsan tahay xaaladda dalkan ka jirta, in cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horraysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo. Annaguna taasaan annagoo fulinayna amarkaas iyo diritiibadaas ayaan waxaan ku jihaysannahay goobo ka mid ah meelaha ay khawaariijtu dalka uga sugan tahay. Insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socdana howlahoodu waa soo afjarmi doonaa. Meelihii kale oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka joogaanna waa la tegi doonaa. Soomaaliya oo dhanna inta ay Al-Shabaab ay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u kaceen ama ay ku baraarugsan yihiin inay cadowga Al-Shabaab iska dul qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeyno dadka Soomaaliyeed ee gartay inay inta is-abaabulaan ay cadowga Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaasna ay arkaan in laga adkaa karo nimankan khawaariijta ah. Waxaan leeyahay meel kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan waa mahadsan tihiin. Kuwii u dhintayna Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu dambayntii hadalka xildhibaanada dhammeeyey, waxaan ku sii soconnaa hadda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo dhammaan.
Guud ahaanna intaasi ayaan kusoo gabagabeeyey. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiisa leh.